Maanta aad aan ugu faraxsanahay in aan haddana korjoog ka nahaano xil wareejintii. Maalmo ka hore waxaan joognay aan korjoog ka ahaynay doorashada guddiga, si wanaagsan oo nabadgelyo inoogu soo dhammaatay. Maantana inaan joogno aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, iyadana si nabadgelyo inay ku kala wareegto. Guddoomiye Cabdi Qeybdiid aad u mahadsan yahay, wax badanna waa soo qabtay inta xilligiisii, meel fiicanna waa keenay iyo raggii la shaqaynayay sida wanaagsan iyo warbixinta uu bixiyeyna mid aad iyo aad tafaasiil badan ugu bixinaysay ahayd. Aad iyo aad hawshaas aad ugu mahadsan yahay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay howl adiga kuu taal, tan la soo maray oo hadda Senator Cabdi Qeybdiid uu sheegay mid inay ka adagta mogi aana ka fududeyna kuu taallo. Annagana maanta kulleyna waxa meeshaan hadda nafaran waa un dardaaran inaan kula idinla dardaaran. Waxaa idinla dhiibay ood maanta la wareegteen shaqadii dalkan u lahay tii ugu adkeyd waa haddayba shaqa adagta sideedaba. Waa dastuur, waa dastuur, waa dhib badan yahay marka la qoraayo, waa dhib badan yahay. Timaha xataa cere kaa noqonayaan, maskaxda in la toojiyo rabaa, tala fara badan uu u baahan yahay, maalgelin uu u baahan yahay. Marka la qoro kadibna in lagu dhaqmo haddana waa adagta, maxaa yeelay waxaad rabtuu kaa celinaya. Bini-aadankana waxaa ugu dhib badan wuxuu rabaa in laga celiyo. Markii haddana saa loo diyaariya, haddana in marka dagaal uu khilaaf uu ka dhashay, haddana waa adag tahay in la xalliyo. Maxaa yeelay qolo kasta waxay leedahay waa dastuur, waa dastuurka AC cidiga celin karta male. Kuwa kalena waxay ku leedahay xaqaa naga maqan. Horta waa bam nuclear, waa wax maanta lagu dhiibay, waa in horta saa u fahansantaan. Waa annagana hadda bulshadanada bulsho fudud waaye, fududkaa naga bato, wax walba waa galaynaa. Qabiilkii hadda qabiil dagaalaan ka soo baxnay, si fudud oon loo tashanna dagaal qabiil dalkan uu galay oo arkiisa ilaa iyo 30 sano u qaatay. Haddana si kaloo fudud ayaa haddana dagaal diimeed aan u galnay 15 sano. Waa kuwaa nimankan quwaariista dadka maalin kasta laaynaya oo magac diin ku laaynaya, ayadana si fududaa loo galay. Waxaas waxaa dhan waxaa keenaya fududkaa keenaya. Hadda waxaa la rabaa si kaloo fudud inaan dagaal dastuuri waddankan uusan u galan oo khilaaf dastuuri uusan u galan. Qodobada dastuurkan ku qoran kulli mid loo dhawaan kara, mid loo dhawaan karo kuma jiro. Mid kastoo la taabtana isaa qof ay ilaashanayo, mataqaana waxaa waaye oo u arka inuu asaga awood siinayo.
Qof baa baacuga uga taagan.
Baacod ugu tahay qofka asagana ma raba in la taabto. Kan wax la siinayana mataqaana waxaa waaye wixii la siiyo uu u dagaalamaya, kan laga qaadana wixii dad wax u kala qaadaya. Marka horta inaadna ku fududaanan sidii Doctor Cabdi Qaybdiid camal. Haddaad wax kale keeni waysaan, waxaan idin rabnaa nabadgelyo, dagaal dastuuri waddankan inuusan ka dhicin, khilaaf dastuuri inuusan waddankan ka dhicin, oo sidiis uu noo ahaado. Haddii aad qurxin kartaan bamkaas nuclearka asagoo qarxin, asagoona qarxaynin oona ummadda ku qarxaynin, inaad qurxisaan. Marka dardaaranka naga waa saas. Hadalku waan ku dheeray, raalli ahaado. Waa idinla shaqaynaynaa, waa garabkiinaan nahay, shaqo waana idin laayaa. Marka waxaan malaynaa shirkeennana waa noo xiran yahay. Khayr baan idin rajeynaa.